Godadka ha laga soo baxo. Dee Turkigu sootuu lahaa waxaan ahay atooraha Bariga Dhexe. Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Masar, sootuu lahaa isaguna waxaan ahay atooraha Africa. Godadka ka soo baxa, ismuujiya. Dal islaama baa dee la weeraray. Soo idinkii lahaa waxa weya Somaliland markii ictiraafka Israa'iil la siisay, sootaad lahaydeen waxa weyan dal islaama baa Israa'iil waxa weyaan ay la samaynaysaa munaashaqaad iyo wixii la odhan jiray xidhiidh. Soo idinkii noo dig iyo damlahaadii sootaadna wereeriseenoo caalam al islaam sootaad waasheen. Maxaa khaldan dee? Godadka ha laga soo baxo, godadka ha laga soo baxo. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciilna wuxuu yidhi dalka Maraykanku kuma laha saldhig military, kuma laha waddanka Jabuuti, kuma laha buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay hal geerash buu ku leeyahay safiirada maaragtay dalka Maraykanka safiirka u jooga guwaadhidiisa lagu xareeyo ayaa Jabuuti ku yaalla buu maanta caawa taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil oo meeraan baad ka baqaysaa? Maxaa khaldan dee? Waxaan leenahay godadkaa laga soo baxo, yaa baasha been laysu sheegin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay war fahma, fahma bahasha, fahma munaafaqadda, barta, barta bahasha naxliga, barta halka maarata maanta Somaliland loo wada ciil qabo, laydinku haysto, ictiraafkiina la diidan yahay, baasaboorkeenu inuu shaqeeyaa la diidan yahay. Baasaboorka Somaliland waa identityga iyo documentiga aynu ku marayno adduunyada aynu ku marayno. Dowladda Israa'iil ayayna aqbashay. Madaxweynaha Somaliland 190 dal oo caalamka ah oo 121 dal ay islaam yihiin ayaa diiday inay aqoonsigana siiyaan si Somaliland ay uga soo adeegato dowladaha caalamka iyo dunida ay uga soo adeegato, ganacsigoodu ugu gaadho, ummaddu ay ugu timaado, dad jira oo la yaqaano oo safri kara. Ixtiraafku waa safarkaaga, waa your document iyo identitygaaga oo ay dadku garanayaan. Xaggaad ka timi? Somaliland baa ka imi, lagu respect garaynayo. Intaa weeyaan ictiraafku. Waxaan leenahay godadkaa laga soo baxo. Baafin baan leenahay ninkii Erdogan, baafin baan leenahay Xasan Gurguurte, baafin baanu leenahay ninkii la odhan jiray Xuub Caaro. In maalin walba dadka iyo caqliga iyo ummadda sharafta badan ee reer Somaliland caqligooda iyo cuquushooda caayi jiray. Waxaan leenahay godadkaa laga soo baxo niyow. Si toosa annagu Israa'iil baan u taageeraynaa niyow, iyo isbahaysiga Maraykanka ayaanu u taageeraynaa annagu si toosa, ma qarsanayno. Waayo maanta adduunyadu waa isbahaysi weeyi. Ilaahayna lakum diinukum waliya diin buu yidhi, nin waliba diintiisa ha haysto. Hadeeg yaa laysu dhuuman bahasha. Maanta Sacuudigii iyo Gadar iyo Baxrayn iyo Jordan iyo Barigii Dhexe dhammaan waxay ku biirayaan Abraham Accordkii bay ku biirayaan. Kii innaga laynagu haystay reer Somaliland, kii laynagu haystay ee laynagu eryanayey ee laynagu waxa weeyaan xumaynayey ee laynagu fuquuqayey ee laynagu baacsanayey ee laynagu fogeynayey, kiibaa laysugu imanaya. Adduunyada power baa shaqeeya niyow. If you have a nuclear, dadku way kaa baqayaan. If you have not nuclear, cid ku respect garanaysaa ma jirto. Waxaan leenahay dimuqraadiyaddu ha sarrayso. Waxaan leenahay dadka luuqyada ku jira ee dhuumanaya ee Turkiga iyo Masar kow ka tahay, waxaan leenahay godka ka soo baxa. Maanta runtay timi baashu, waa lays hayaa, waa lagu hayaa, ha dhuumanin, soo bax bannaanka kaalay. Ismaaciil Cumar Gelena waxaan leenahay Ismaaciilow, hadda firin saldhigga militariga Maraykanku uu ku leeyahay Dooraale ku leeyahay, hadda firin, ma difiri kartid. Hooyoy hoosta ii geli, cidi kaa yeeli mayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ramadaan kariim.